Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo maraya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey ciyaaryahanadii ku loolamayey koobkii bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalmihii u dambeeyey ee Rabadaanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana koobkaasi isugu soo hadhay ugu dambeyntii kooxaha ku ciyaara magacyada dekedda iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Mariniska. Waxaana koobkaasi fursad rigoolayaal ah ku qaaday kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca ciidamada ilaalada xeebaha ee Berbera, iyaga oo ka guulaystay kooxda dekedda oo kaalinta labaad gashay. Koobkan ayaa waxaa dhigtay Marwo Caashe Xuseen Maraykan oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Saaxil, islamarkaana ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera kana sharaxan urur siyaasadeedka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo xafladaasi furay isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil
Xildhibaan Caasha oo ah xildhibaanada maanta dhallinyaradan ugu deeqday qalabkan dhan ee buuxa, bilad, kubad, koob iyo noocay nooc walba leh. Hawshaan isku nimi waan isgaranaynaa, waa hawshii koobkii bishii Ramadaan. Bil kaamil ah ayuu koobkani socday, 8 kooxood oo heerka sare ah oo naadiyada waaweyn ee dalka macruufka ka ah, laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa ku loolamayay koobkan. Kolley koobka marka la ciyaaro kooxun baa ku guulaysata. Koobkan maanta waxaa isugu soo haray laba kooxood oo labaduba matalayaan badda, waa naadiga dekedda iyo naadiga mareeriska ee ciidamada qaranka ee mareeriska badda. Koobkan waxaa ku guulaystay oo maanta aan guddoonsiintana kaalinta koowaad naadiga mareeriska ciidamada badda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kadibna waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramax oo isaguna ku dhiiriyey dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta in aanay fari ka qodnayn ciyaartooda, halka ay ku soo hadheenna la og yahay koobkii ciyaaraha gobolada, loona baahan yahay inay tayeeyaan ciyaartooda kubadda cagta.
Maalintii Cumar baa wuxuu yidhi sanadkii hore dardaarankaygu waxaa inay dekadu qaato, laakiin baddii baa qaaday. Baddii waa bad weyn, halkaa meel ka sii sarraysaa laydinka sugaya. Hadday idinka tahay iyo hadday tahay waa ogeydeen ciyaarihii gobolladaa la qaban doonaa. Sii sanadkii hore kaalintaynu ka gallay waa ogeydeen, inkastaanay kaalin xun ahayn inaynu.
Waxaan u malaynayaa qoladeeda dekeda kal hore waynu dardaaranay halkan markaynu isugu nimi xafladdii tan ka horreysay, waxaana tuudaba ha igu yeedhina. Maanta se waxaan idinku imi idinkoo tuuya. Mar haddii baddi qaaday, badday dekadda waa isku saaxiibka Shiile oo kal hore koobka qaaday meel horaa lagaga tegay sidaa war ku hayo maanta.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsaneed noogu soo ajiibteen codsigii ahayd inay xafladdan isugu nimaadno. Runtii anigu ma aha markii ugu horreysay aan galaas dhigo gobolka, waa markii saddexaad. Laba jeer baa ka horreeyey oo runtii mid sheekhna ahaa, mid horena halkan ahaa, kanna waa kii saddexaad. Aad iyo aad baan u jecelahay inay dhallinyaradu ku fekeraan inay isboorti sameeyaan. Weliba waxaan tabayaa hablihii oo ka maqan qaybta oon iyagu waxba ku lahayn oo baaskitka.
Annagaa soo qaaday annaga.
Anigu markaan Berberaan ku soo koray, iskuulka hoose iyo dhexeba Berberaan ka baxay, ciyaartoyna waan ka ahaa basket.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa kooxaha maanta halkaa lagu kala guddoonsiiyey koobabkii ay ku kala mutaysteen ciyaarihii ay ciyaarayeen. Waxaa kaloo iyagana bilado la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa koobka, kuwii ugu gooldhalinta badnaa iyo kuwii ugu ciyaarta wanaagsanaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.